Qodobada caawan idiin hayno wararkeennana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka oo galabta gaaray duleedka magaalada Mandheera ee dalka Kenya iyo cabsi soo wajahday Kenyaatigii halkaasi ku sugnaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guulaha xiriirka ah ee ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Midowda Afrika oo war ka soo saaray dagaalkii Beled Xaawo una jawaabay dowladda Kenya oo markii hore iyadoo warqad u dirtay Midowda Afrika. Xaaladda doorasho ee dalka oo weji kala yeelatay kadib go'aan lama filaan ah oo ay qaateen murashaxiinta mucaaradka. Haddaba go'aankan ma yahay mid u hiilinaya madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo? Qodobada kale ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray go'aamo taabanaya shacabka caasimadda iyo Al-Shabaab oo soo saaray amar lagu ciqaabayo dekadaha maamulada Puntland iyo Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena caawa, waana habeen Talaado ah, markaasi 26-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena caawa guulaha xiriirka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaarayaan markaasi dowladda Kenya oo iyadu doonaysa in ay markaasi colaad ku horeyso geyiga Soomaaliyeed, taasi oo ay si weyn uga dhiidhiyeen ciidankeena sharafta leh ee Soomaaliyeed kadib markii ay si geesinimo leh shalayta uga hortageen duulaan ay wadeen jabhado laga soo hubeeyey dalkaasi Kenya, islamarhaantana qaarkood gacanta lagu dhigay halka kuwo kalena markaasi la dilay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee duleedka magaalada Mandheera oo cabsi xoogan laga soo sheegayo ayaan eegi doonaa iyo ciidamada Kenyaatiga ah oo halkaasi cabsi ay kusoo food saartay kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameeyeen militariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu u dhowaaday magaalada Mandheera. Cabsi xoogan ayaa waxay soo food saartay dadka ku nool magaalada Mandheera iyo ciidamada ee ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee Kenyaatiga ah, xilli ay sare u kacday xiisada soo noqnoqotay ee magaalada Beled Xaawo oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidanka xoogga ee federaalka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale maleeshiya taabacsan wasiir Janan lagana soo hubeeyey dalkaasi Kenya. Dagaalka Beled Xaawo waxa uu dhaliyey khasaaro badan oo isugu jira mid nafeed iyo dhaawac, waxaana arrintan walaac ay ku abuurtay ciidamada Kenyaatiga ah ee ku sugan Mandheero oo sheegay in ay ka baqanayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ku soo weeraraan. Bilow Aadan Kerow oo markaasi ka mid ah sanatarada magaalada Mandheera waxa uu sheegay in ciidamada Kenya ay soo food saartay cabsi xoog leh, islamarhaantaana ay ka baqanayaan in madaafiic iyo weliba sidoo kale hubab kale ay kusoo weeraraan ciidamada Soomaalida. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xaaladda la dejiyo, islamarhaantaana wax weliba oo jira markaasi wadahadal iyo isfaham lagu dhammeeyo, sida uu hadalka u dhigay senatarkan ee ka tirsan dowladda Kenya. Degmada Beled Xaawo ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, mana jiraan wax dagaalo ah oo iminka laga soo sheegayo. Waxaana lagu soo warramayaa in ammaanka guud ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sheegay in ammaanku uu yahay mid wanaagsan, islamarkaana la isku hadlayn karo. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale bilaabay inay dib ugu soo noqdaan guryahooda, waxaana ay gacan ka helayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagu halkaasi ku sugan, islamar ahaantaana ee doonaya in ay ilaaliyaan dhulka iyo weliba sidoo kale sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag, xulashada wararka ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay xiisadda kasoo cusboonaatay deegaanada xadka ah ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo shalay dagaal culus uu ka dhacay. Muuse Faki Maxamed ayaa waxa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Waxaan si dhow ula socday dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo iyo cabsida la soo daristay dadka rayidka, waxaana dhinacyada Soomaalida iyo kuwa Kenyaatiga ugu baaqayaa in ay isxakameeyaan oo wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda xadka ka jirta." Gudoomiyaha ayaa sheegay in xasiloonida labada dal, gaar ahaan xadka, uu muhiim u yahay wadamada gobolka ku yaala. Hadalka Master Faki ayaa yimid iyadoo dowladda Kenya ay warqad markaasi qoraala u dirtay Midowda Afrika, taas oo ay sheegtay in dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo aysan wax lug ah iyadu ku lahayn, islamarkaana ay ka walaacsan tahay sida ay wax u wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay Kenya ku eedeysay in ay horisay dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo, walo ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya arrintaasi beenisay, kuna tilmaamtay dagaalkii dhacay mid Soomaalida u dhexeeyey, taasi oo ah mid xaqiiqda ka fog, islamar ahaantana waxa ay dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka ay fahamsan yihiin in Kenya ay soo hubaysay jabhadahaasi. Urur goboleedka IGAD ayaa horey waanwaan uga dhex waday labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya.
Balse weli wax heshiisa lagama gaarin arrimaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa iyadu waxa ay kusoo xadgudubtay, islamarhaantana ay kusoo gardarootay dhulka Soomaaliyeed, iyada oo doonaysa in ay boobto amaba ay u diido xasiloonida yarta ah ee iminka ay heleen ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaana dadkii ku dhintay ee shalayto degmada Beled Xaawo shaqaaqadii ka dhacday mas-uulka ah dowladda Kenya oo iyadu doonaysa in mar weliba uu daato dhiig Soomaaliyeed. Balse dadka shacabka ah ayaa arrintaasi ka feejigan, islamarhaantaana waxay fahamsan yihiin dulmiga iyo markaasi hagardaamooyinka ay maleegayso dowladda Kenya oo iyadu aan doonaynin inay degto Soomaaliya. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyadu arrintaasi meel fog ka istaagtay, iyada oo doonaysa in Soomaaliya ay noqoto mid ka horeysa dhigeeda Kenya. Waxyaabaha kusoo kordha wararka ee duleedka ee markaasi Beled Xaawo iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, haddii Allah awooda leh uu raalli ka noqdo, wararkeena soo aadan oo kale ayaad ku daawan doontaan. Waad mahadsantihiin. Wararkeena kale ayaan sii ambaqaadaya. Xaaladda ee doorashada dalka ayaa iyadu weji kala yeelatay kadib markii xubnaha murashaxiinta mucaaradka ay ka dhawaajiyeen war uu ku farxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Murashaxiinta qaar ayaa waxa ay si hoose ula xiriireen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Murashaxiintan oo magacyadooda ee la qariyey ayaa waxa ay markaasi la wadaageen madaxweynaha sida ay u doonayaan in dalka doorasho ay uga dhacdo. Waxa ay sheegeen in siyaasiyiin yar oo ku jira midowda murashaxiinta, islamarhaantana lagu xusi karo madaxweynayaashii dalka soo maray iyo Xasan Cali Kheyre, ay iyagu markaasi diidan yihiin in dalka ay doorasho ka dhacdo, islamarhaantana ay doonayaan in muddo xileedka uu ka dhammaado madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse siyaasiyiintan ku jira iyaguna midowda murashaxiinta oo aad u fara badan ayaa waxa ay sheegeen inay la dhacsan yihiin nidaamka ee doorashada dalka, islamarhaantana ayba dooni lahaayeen in doorashada la dedejiyo oo markaasi waqtigeeda ay ku qabsoonto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iminka waxa u muuqanaya mid taageero ka helaya dhinaca mucaaradka, waxaana sidoo kale warar ee soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay ay sheegayeen in ay isku wanaagsan yihiin isaga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu markii hore si aada uga fogaa siyaasadda dowladda madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Saciid Deni iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a murashaxiintan mucaaradka ah, haddii uu si toosa ula wareego madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, waxa markaasi xaalka uu ku xumaan doonaa murashaxiinta mucaaradka oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii dalka soo maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre, oo lagu sii daray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaas oo markaasi loo arki doono in ay iyagu yihiin kuwa diidan in dalka doorasho ay ka dhacdo. 8-da Februari ayaa iminka waxaa markaasi ka harsan wax ka yar 15 maalmood, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay iyadu mar waliba ku celceliso in ay doonayso in dalkan loo baahan yahay in doorasho hufan ay iyadu ka dhacdo. Gabagabadii warka ayaynu isla soo gaarnay habeennimo. Ugu dambeyntii, Xarakada Al-Shabaab ayaa amar culus waxa ay duldhigeen ganacsatada ku sugan suuqyada ee gobolka Hiiraan ee ka ganacsada xoolaha lo'da iyo ariga. Xubno ka mid a ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in lagu wargeliyey in aysan xoolaha ay iibiyaan u qaadi karin dekadaha Puntland iyo Somaliland. Amarkan oo u muuqda mid lagu ciqaabayo dekadaha Somaliland iyo Puntland oo iyagu markaasi si aada ula dagaalama ururka Al-Shabaab. Waxaana ganacsatadan lagu amray in aysan mar dambe xoolo u dhoofin karin ee dekadaha Boosaaso iyo Puntland, arrintaani oo xiisad hor la abuurtay. Ma cadda sababta ay Al-Shabaab u doorbidayso labadan dekadood in aan loo dhoofin ee xoolahaas, hase yeeshee dadka qaar ayaa ku macneeyey in Al-Shabaab saameyn ku leedahay koonfurta, lacagna ay ka qaado labadan deked iyo ganacsatada isticmaala. Ma cadda haddii sidoo kale amarkan la siiyey ama la siin doono ganacsatada kale ee xoolaha ee suuqyada kale ee koonfurta Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa arinkan si aada uga soo horjeestay, islamarhaantana uga xumaaday dadka ganacsatada ee halkaasi iyagu ganacsigooda u iibgeyn jiray. Al-Shabaab oo iyagu markaasi ku xogan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxay doonayaan in galaangal kale oo xoog leh ay ku yeeshaan ee dhinacaas iyo waqooyiga, gaar ahaan Somaliland iyo weliba Puntland.
Puntland ayaa waxaa ka dagaalama urur la yiraahdo Daacish oo iyagu markii hore Al-Shabaab ahaa, balse Daacish si toos ah uga mid noqday, waxa ayna mararka qaarkood dagaalo toos ah deegaanada Puntland kula galaan ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland. Guud ahaan wararkii habeenimo waa inaga intaa, saaxiibayaal. Intaan mar kale wararkan wararkooda xiga dib ugu wada kulmi doono inagoo caafimaad qabna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.